Saddexda jamhuuriyadood midkay ka tirsantay? Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waa Midna mihi, Waqooyi Bari baan ahay.
Waqooyi Bari xaggay hoos tagtaa, walaal? Adoo raalli, Waqooyi Bari dowlad ah.
Ah. Absolutely, waan ka jawaabayaa, waan ka jawaabayaa dee su-aal baad weydiisay, adigu inaad jawaabtay su-aal weydiisay kala daaya.
Waqooyi
Adigu lisan, waa hadlaya, markaan hadlo waxaad jeceshahay weydii.
Maya hadda saddex Maya de, no, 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 aan hadlo hadalkiiba maba processka ugu horreeyaba maadan baasinaysa. U hadlay macnaha iska hadal miyaa malaysa adiga? Xaggay ka tirsanta noo sheeg. Anagu saddex dowladood ku weydiinay, midna ma iyaa tiri.
Dee waa ku dee waa kuu sheegay, dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya ayay hoos tagtaa.
Walaala, Soomaaliya shan state ay leedahay, wax Waqooyi Barina kuma jiraan. Galmuduga kow ka ah, Hirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Shantaasay leedahay, shantana midna maada sheegin ee wax noo sheeg.
Okay, dee waa ka jawaab.
Sida aragtidiisa ha dhiibto.
Eeg, wax ii sheeg, eeg, wax ii sheeg iyo maxay ka tirsan tahay marka hore kala daa qofkaga joognaa adaana soo qabtay.
Ee, waa
Inaanu hadalno marka hore, ismac, inaanu hadalno, aanu warbixinta dhiibano iyo inaad tiraahdo anaa hadlaysaan jeclahay.
walaal fiiri. Walaal maya. Caaisha mudiigal abaa qalbi fiiri walaal, waad hadlaysaa, laakiin shuruucda qofka bini'aadamka ah mar walbo dhan waa macnaha processka lagu bilaabo, waa qolka xeerkiisa uu leeyahay. Waayo qofka bini'aadamka ah meeshan waa laysku dhex qarsoon yahay, ma fahanti? Waa laysku dhex qarsoon yahay. Sideedana meesha qabiil anagu ka hadli mayno, system dowladeed iyo nidaaman wax aan ku hadlaynaa. Marka maadaama system dowladeed meesha uu yahay, waa inuu qofku stateka uu kasoo galo ama dowladda federaalka uu hoos tago, waa inuu noo sheego. Marka haddaad Soomaaliya aad mataqaana aad leedahay Soomaaliyaan ahay oo aadan Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland aadan kamid ahayn, asadan Jabuuti kamid ahayn, Soomaaliya shan state ay leedahay, meel ka soo gal. Waqooyi Bari kuma jirtee.
Waayo haddaba dhige.
Wax noo sheeg.
Haddaba waa maqal, haddaba waa maqal. Markaad leedahay Somaliland halkan dhig marka horeysa oo kuwa iyada aanu ka hadlaya keliya. Waqooyi Bari waa dowlad hoos tagta federaalka Soomaaliya, waa caddahay oo la ansixiyey oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Soo qodob, haddii ayna u dhammaystirnayn ama dowladda federaalka ayna hoos tegin, adaan ku weydiinayaa ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirada waay ay u tageen Waqooyi Bari? Taas adiga jawaabteeda adaan kaa rabaa. Oo qodob, marka adigu leedahay yacni miyay hoos tagtaa, yacni xagee ka mid tahay? Intaa aan kugu sheegay marka hore bay ka mid tahay. Meel ina intaa ka mid ahayn madaxweyne Soomaaliyeedna ma tageen, ra'iisul wasaare Soomaaliyeedna ma tageen, wasiiro iyo xildhibaano Soomaaliya ma tageen, ciidan Soomaaliyeedna ma joogeen. Intaas hadday adigu aad beeninaysid, aad leedahay waa been, dee waad hadli kartaa. Taasaan kaga jawaabta kaga jawaabay. Marka adigu aad leedahay talabaad garaad dagaalka aan ku dhamayo.
Sug, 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 sug walaal. Walaal, joog, joog. War ha taraarixin, u kaadi horta, u kaadi. Processkii koowaadaad ku baasay horta. Walaalow, i dhegeyso, i dhegeyso. Aniga meel ay ku taallo dastuurka Soomaaliya ama uu uga jiro ama qodobkaas uu uga jiro state la yiraahdo Waqooyi Bari, bal haddeertaan inta ka keentid xaal iyo xumeyn baan ku siinaya. Wax halkaas fadhiya soo raggii soo rag ma ahan, soo rabbinana ma maqlayo. Khiyaari cidlaa lama rabo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha meesha tago aad u jeedid, walaale macaane, meeshu macnaha waxay ahayd dee meel iska golo kafuula, meel golo kafuulana nimankaas muraad bay rabeen, meelay Puntland ka galaan ay rabeen, meel dad ay waxay ay mataqaan xoogay sandareerta qaadanaya oo Puntland ay u dhex maraan ay raadinayeen, waana ay heleen. Markay heleenna kabacdi wuxuu madaxweynuhu yiri, mataqaanaa sheeg, anigu Somaliland waxaan u aqoonsanahay inay hal dowlad tahay, jamhuuriyad madax bannaana ay tahay. Ayadaasaana haddaan la hadlayo madaxweynaheeda iyo baarlamaankeeda iyo cuqaasheeda iyo caaqiliinteeda ayaan la hadlayaa. Laakiin erey kale uu sii dabamariyey wuxuu yidhi, mataqaanaa, hasha labada gees jecel siduu iska Maxamuudaa tegey meesha iyo ra'iisul wasaare Xamsaa tegey. Ogolaashana ma noqoto, dastuurna kuma mataqaanaa ma noqoto, mataqaanaa maamulna ma noqoto walaal, maamulna ma noqoto. Hadal qeexan oo qurux badan oo karaamo leh oo dhihitaan ku wanaagsan oo dhadhanka ku wanaagsan noo sheeg. Waqooyi Bari xaggay hoos tagtaa? Waxaa kaaga qurux badan intaa Soomaaliya isku dhedhejineed. Yes, Soomaali waa tahay, isirka Soomaali waa ka tahay, laakiin Somalilander baa tahay. Aamin walaale, qiraacda iska dhaaf, qaylada iska dhaaf, waxba ma tarto. Qolka processka iyo nidaamka uu leeyahay aqbal. Somalilander baan ahay, markaa kadibna la sheekayso. Sharaf iyo karaamo. Waxaad nooga sheekayda ciidankii maatay 2700 ahay ee Laasacaana laga qaaday, ee la diiwaan geliyey, ee databaseka maray, ee mushaarkooda u dhacay, kuwa kaloo berri tegi doono, kuwa Sabtida tegi doono, kuwa Axadda tegi doono. Haa, processkaas nooga sheekay, horumarka iyo barwaaqada iyo ceelasha iyo mataqaanaa Takadii qalanleedoo la dhisi rabay iyo mashaariicdii horay mataqaanaa aad fadqalalaha kaga Nolosha sheekay.
Waaye waayahay waayahay. Waayahay, haddaba maqal, haddaba maqal. Niyahow, marka waxaan u malaynayaa Somaliland markaan kugu yidhi Somaliland ka dhig baan kugu yidhi, waa kow. Midda labaad, su'aal baad i weydiisay, inaad su'aal adigu i weydiisid, okay, haddana adigu aad isku jawaabtid. Hadday hadalka adigu biyaha la dhicin hadalka adigu adigu hadalka karo yuuna kaa dulduulinay.
War adigu war adal xaggaad hoos tagtaa?
Su'aal baad i weydiisay, ma hadlaa?
Ha rafanina, xaggaad hoos tagtaa? Waqooyi bari xaggeed hoos tagtaa?
Yaa ilaaha yaqaan.
Dastuurkaysa ku jirtaa noo sheeg.
De inaan hadal yaqaan, de inaan hadal yaqaan ma tihide haddii aadan qof bil aadan qancin karin.
Waraar naga tagniyo, annaga qaraac noola iman, qaraac uma baahnin de, billah calaykum, qaraac uma baahnin annaga, dariiqsi uma baahnin.
Soomaaliyo.
Nimanka dhulbaahan.
Soomaali.
Annaga dariiqsi baan rabnaa iyo qaraac ilaa.
Soomaaliyo.
Ha.
Wareer Soomaali dani walaal, waxaad ku canahay in taliyaha bool taliyaha xabsiga ilaaliyo.
Walaal, Qodobka anagu dastuuriyan ku hadlaynaa, qodob dastuuriyan ku hadlaynaa, sheeko lacala iyo barbara ma rabno.
Dastuurkiisu Dastuurkiisu tii la bedelay miyaadan warka ahayn horta?
Dee waa la bedelay, ma lagugu soo daray? Waa la bedelay.
War fiiri, war sharaf war fiiri Mid ama war ama mid hore ha ahaado ama mid dambe ha ahaadee, meelaad uga jirta na tus bal.
Dastuurkii hore waa la bedelay. May ka dambe raac, ka dambaba raac.
Haddeerta aan halka ha midka dambe waxaad ka raacdid, meelaad uga jirta bal na tus.
Haa. Haa.
Isteed laleeyahay, isteedka lixaad oo waqooyi bari meel uga yaala, bal kaala noo sheeg annaga.
Walaal ma ilaahay
Jabaan ha noola imaanay.
Walaal, si caafimaad qabta aan u wada doodnay, hay tuurin. De waxa waa iraacan weeye macnaha inaad
No, hadde waay, maxay kula hadlay? Dowlad baan ahay de anigu, maxay kula hadlay macnaha? Maxaad igula hadlay? Qofku waxaa la rabaa markaan miiska soo fariistay inaad miiska soo fariisan kartid. Way ana ama waa inaan isku teetal noqono ani adigu oo aan miiska wada fariisan karno mayo magan, ama waa inaad i dhegaysatid aniga. Wakaa wax kale ka dhexay male de, bil calaykum lama raba de, madaxda iyo shacabkooda ma naqsan karaan. War ama nin Somalilander adoo ah ila garnaqso oo ila sheekayso oo aan wada qaaxaysano oo aan fiiri ama adoo
Somalilander ma tihid, koonfur baad kasoo jeedaa. Galmudug baa tahay.
Wariyaa ilaahay War adiga fiiri, anoo Galmudug ahana Somalilanderna ah. What the fuck, maxaa kaa qaldan adiga? Anoo Galmudug oo Soomaaliyana ka tirsan ayaa Somalilanderna ah. Labadaba waan ah, labada dowladoodba waan ah. Waka Somalilanderna waan ahay, Soomaaliyana waan ahay. Ila googooso, ila fariiso, aan wada niqaashno, aan wax wada falanqayno. Laakiin adoo macnaha meelna aan haysan, walaalanood dee mise aqbali karna. Haddanana qofka bini'aadanka waxaa la rabaa inuu laga gar leeyahay, inuu gar leeyahay. Nin dhagoola waxaa la yidhi, dhagoolow, markii laga gar daran yahay iyo markaad gar daranta saad ku kala taqaan. Ama asuu yiri, markaan anigu gar darana ummadda dhan ay soo wada fiirida, markii layga gar daran yahay qofka aan is haynin ummadda fiiriyaan, ummaddii dhan ay idala yaaban. War ummaddii dhan ay idala yaaban xitaa war meel.
Adigu haddeer toos baad nooga gardaran tahay dee, maystiri yaa Soomaaliw, toos baad nooga gardaran tahay adigu.
See kaaga gar darana? Makaa gardarin. Makaa gardarin.
Waad naga gardaran tahay.
Makaa gardarin, makaa gardarin.
Salaadii maqrib baad qolkaa soo furtay haddeer tiraa saddexdii barhkii weeye.
Ha.
Inta annagaadna falanqaynaysaa.
Hadda walaal fiiri maya, fiiri, dhegeyso, dhegeyso Puntland, fiiri, dhegeyso Puntland.
Haddeer dad
Puntlandaan warbixintii dadka weydiihaynay, halkaas baan weydiihaynay. Waa sax, qofku waa meeshuu yimaado, hadduu Galmudug ka yimaado, hadduu meel walba ka yimaado, hadduu Somaliland waxbaan ka weydiihaynay, halkaan waxbaan ka weydiihaynay. Laguma caayi karo, laguma dhihin kac, laguma dhihin qof alla qofkiiba waa caytama, hooyadaas sidaan waa hooyadaasaan aqliyad maahan, aqliyad maaha.
Maya, anigu hooyo ma
Qofku waxaaba qurux badanba oo sharaf badan, karaamo badan. War anigu Somalilander baana, wixii adiga uurkaada kusii jira aday ku taala, adiga allahaada. Hadda Leyloo kale gabar waxay ahayd mataqaana dhul bahanta ah, so way aragtay qolka, waa sax, waa laga gar yeeshay. Gabdho majeerteena la hadla, war waa saxay dheheen. Qof qodobku waa meel waa ka ama Puntland sheego ama Somaliland sheego, waa mataqaana Somalilandna waa dowlad, Puntlandna waa state ka tirsan Soomaaliya, dowlad oo state oo dowladda Soomaaliya hoos tagto. Mid sheego, ama Somalilandtaadi aad ama mataqaana waxaad aadaa Puntland. Waa erayaan aqaan, laakiin haddii ay tiraad ka warran waqooyi bari, walaalow, dastuur iyo qaanuuna lagu wada hadlaa. Qabiil meesha ugama hadlayno annaga, qabiil meesha ma uga hadlayno.
Okay, qabiil meesha ma yaalla, anigu qabiil ma soo qaadin. Soomaaliya way burburtay, isteeday kala noqotay, nin waliba xaafadiisii buu maamul ka samaystay. Dee inaad xaafadeeda baan maamul ka samaystay, ama bangiga ama ha ahaato ama barwaaqa ha ahaato. Halkaas madaxweynuhuna suga horta arbay Madaxweynuhuna madaxweynaha Xasan Sheekhna.
Walaalkay dhegeyso. Maya, walaalow dhegeyso horta, dhegeyso walaalow Dhegeyso, war dhegeysaniyo, war dhegeyso, war dhegeyso. Qofku geeri gareed inuu yaqaanaa fiican, dhegeyso walaalow, aad baa u lunsanta.
Adduunka Soomaalida waxay tirahdaa qofka bini'aadamka markuu fakera waxaa laga rabaa laba masalo inuu ku fakero: wuxuu asagu eedo, cunuga ka dambeeyana uu mahadiyo. Mayoo magan, wuxuu asagu mahadiyo, cunugiisuna uu eedo. Adig sida hadda ii kaa muuqata iyo dhalinyarta kale, wax idinku aad mahadidiinna kama shaqayhaydiin oo aad mataqaan idinku mahadidiin oo cunugiina uu eedo. Mayoo magan, mar kalena kama shaqayhaydiin waxaad idinku eediin oo cunugiina uu mahadiyo. Waxa uu cunugiina eedo idinku aa mahadidiinna kama shaqayhaydiin, sababtoo aad dood qalalan oo waxba ku dhex jira waxba ma gasho. War adduunku waa qaanuun. War shalay fiiri, raadkaadiyaa sii qoyan. Somalilander baad ahayd, hadda meel aad haysata male. War qofka bini'aadamka Soomaalida waxay tiraahdaa yaa an yaxtag eelna reeb. Lama raba inaad eel reebtid, lama raba inuu mataqa carabkaadu labagidhacleeyo, lama raba inay karaamadaadu lunto, lama raba inuu hadalkaadu karaamo beelo, lama raba inuu hadalkaadu dhadhanka ka tago. War walaalow, wiil Soomaaliya aad tahay ma kuu diidani, wiil Soomaaliya aad tahay ma kuu diidani. Qabiil haddii la yidhaahdana nin Daarooda haa tahay, inkastoo ay nimanka hartida ay dheheenba, nimankan oo Cabdicasiis oo wiilashii Majeerteeni ay dheheen ninkan waa Sansibaarba, mabaana ahanba Daarood maba ahanba ay dheheen. Anigu kuma dhehen, ayagaa jira, waana joogaan, waa la fadhiyaanba, kabtay saaran yihiin, way fahamsan maahan. Marka sidaas la-adligeed, walaalow fiiri, walaalow fiiri, meel gal, Somalilantaadi sheego, ama Puntlandaad qayb ka tirsan tahay, maaragtay Puntlandtii aad, ama Somalilantii lagugu yaqaanay oo dowladdii ahayd oo madax banaaneed oo sharafta laheed oo karaamada badneed oo isbitaalada kuu dhistay oo goobaha waxbarashada ku siiday oo jaamacadaha kuu dhistay oo warshadaha ku siisay oo wax walba oo dhan ku siiyey oo mataqaanaa sheeg dhaqaatiirta ku siiday, lagama amaal daree ayadii kufaan. Bilaa calaykum, kiseer ha noqonin weelka wax ku cuntay.
Iyo biyaha Macaan ee biyaha macaan ku xidhay.
Walaale, waxaagu meesha horta miyaa isku ilaalin ii dhiibdii haa inaade ile meesha inaad waa TikTok waa lagu kaftamayaa. Eeg, waxaygu waa tayada raaca. Eeg weye macnaha de eeg, afar baa iskugu yeedhay aad isku ra'yitiin, taasuna dood ma gashay, dood maaha.
Walaal fiiri.
Dooddu waa inay dooddu waa inay noqotaa laba dhinac.
Hadday igu kafta Maya, hadda u kaadi, laba dhinac ha noqotee dhinac raac aan kuu naqaano. Bal hadalka caawo dhan hal saacaad hadlay, hal saac car dheh Somalilander aan ar.
Malaa 2 daqiiqo way anigu inaan Somaliland dee ma ihi inaad waxna lama dhisan mana ihi weligay ma noqon.
Waynow de Haddaan kaala hadalna marka maxaan kaala hadalnaa? Waxaad noo sheegi ama aan kaala hadalna ama aan ka gogosan maxay tahay? Soomaaliyana ma tiid, Somalilanderna ma tiid, anaa meel dhexdeed ku dhimatid.
Hadda Haddeer halkan waxaa lahayd Ilaahay ha laga baqo, hala soo noqdo. Beenna waa sheegaysa, waxaad lahayd 2000 baa goostay oo halkaasaa lagu qarbiyay. No, Ilaahay ka baqinaadeen adigu caawa laba beej baa laga bixiyo been iyo propaganda iyo diradiraale.
Nabiga Ilaahay ilaahay nabiga Ilaahay ku sheegay fiiri, shalay waraani dhegeyso, shalay iyo maanta keliya 2770 qof aa isqortay.
Nimada nimada
Haddaan kugu soo saari karaa halkaan hebel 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 aan ku dhihi karaa. Waxaa xitaa kamid a midkan ay igu qoran tahay fille Dhulbahanta ay igu qoran tahay oo maalin dhoweyta cabaada ayuu dhahay waa nagala guulaystay, waan qasaarnay, mataq carawooyinaan lahay. Asagaa kamid ah. Haddaan ku haya halkaan kusoo saari karaa warqadiis wakaa seerab ku nidaamka iyadoo mar.
Inaad laba kun 2000 dad yar maaha, meeshay ku goosteen dad yar maaha. Wana nimanka inaar waanu kala dhammaanay, waanu kala tagnay. Awl anagu wax lamaanaan dhisan, niman calooshu shaqsiteelaa watay, nimankiina inaad raace kuwa nimanka saaqi meesha saaran magaranaysa halkan ka aflagaadoonayana warna aad noo socaaya, aad noo socaaya. Anigu in Isaaquna soocaya waxaan ka jeclay ma jirto, waayo waa lagu si kala fogaanaya. Aad noo socaaya. Marka adigu inaad nin reer Galmudug aad tahay, nin reer koonfuraa tahay, adiga sho maxaan kugu jira? Waxaan maamulkan adaaba ila dhisto qayb ka ah oo ilaa iyo waxaan weliba beeshaadu ye. Adigu maxaa inaad waxaan kuugu jiraa? Anagu nimankaas Waanu kala tagnay inaadeer.
Maamulkee?
Walaala fiiri.
Aniga iskuma
Dhegeyso. Day fiiri, dhegeyso.
kaa galay
Anigu waa kaa nasiib badan aniga.
Maamulkee?
Ya.
Anigu aad baan kaaga nasiib badana, sababtoo ahay dheh, sababtoo ahay dheh, Ilaahaygi subxaanu qaadir ahay saddex dowladood markaan wiil Soomaaliyeed ah saddex dowladood aa Ilaahay i siiyey: Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda barakaysan ee Jabuuti. Bal u fiiri, Ilaahay kuu dhaariyey. Adiguna fiiri.
Waa saddex jamhuuriyadood soo maaha inaad eerso? Saddex jamhuuriyadood maaha?
Waa saddex jamhuuriyadood. I dhegeyso, i dhegeyso.
Oo Soomaaliya oo geeska Afrika ka taagan taada.
Oo Soomaali haa, i dhegeyso. Adiga waxaad ka cararaysa oo diidan tahay oo aad ka jarcine, fiiri, oo aad ka jarcine dowladdii iyo nidaamka iyo systemka aad ka tirsaneed. Marka ani adigu kala nasiib badni, kala cawo wacni, waa kala cawo wacan. Ani adigu aad baan kaaga cawo wanaagsana, aad baan kaaga wanaagsana.
Soomaaligu taadaa baan ku raacaya, dood caafimaad qabtaan kuu soo dhiganaya, taadaa baan kuu soo raacaya. Somaliland ba raaciba waayahay. Somaliland maxaad ugu dhigantii?
U haysataa nin?
War yaa haysta macnaha? War horta adiga No, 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 soo u haysta Xasan Sheekh farahuba ka qaadamay waa maqlaydiba Somaliland.
Xasan Sheikh iyo dowladda hasa haysata.
Anigu waa Soomaaliya, Somaliland hal mid baan u aqaanaa yiri aniga wakaa dad kale macnaha dadkan marna Xamar. War horta fiiri ereyga sarbiibtiis inaa garataan rabaa. Dadkan marna Xamar usii ordayo, marna mataqaanaa Hargeysa usii ordayo. Walaalayaal, hasha labada geed jecel yaa dhaxda dhur waa ku cunaha la yiri. Si toos daaragtii ka waran. Somalilandna waa Somaliland la yiri. Haddaan la hadlaynana dadkan kala hadlayna waa naqanaa ee iska dhaafaa la yiri. Ludda jecli lafta necbi nacla talaata bulu fiiri.
Haddeer waxaa lagu tiri waa jamhuuriyad. Sug, haddeer waxaa lagu tiri waa jamhuuriyad, waanu la hadlanaa. Maxaad ula hadlaysaa hadday jamhuuriyad?
Hadda u kaadi, wax walba oo dhan laga wada hadlaa. Fiiri, dowladaha wax walba oo dhan ay ka wada hadlaan, xeeraray ka wada hadlaan, qaanuunay ka wada hadlaan, ganacsi isdhaafsi ka wada hadlaan. Maxaa kaa qaldan adiga? Bagdhimiyaat adiga waka axdiyo iyo shuruucyo badan ay ka wada hadlaan. Maxaa kaa qaldan adiga? Waka maalin walba dhan la wada hadlaa. Adduunka maxaa loo tagaa in la wada hadlo?
Waayahay, gudoomiyaha aqalka sare yuu matalaa? Bal noo sheeg ciduu matalo.
Gudoomiyaha aqalka sare waa nin Soomaaliya. Maxaa kaa qaldan adiga? Waa nin Soomaaliya waka.
Waa nin dira Oo dirta koonfureed.
Soomaaliya waa. Nin Soomaaliya waa, haa.
Dee waayahay.
Waa
Soomaaliya waa dirta koonfur, dirta koonfur dirta matalaa.
Ra'iisul wasaare
koonfur dirta matalaa. Maxaa kaa qaldan?
War dirta koonfureed Talaad bay leedahay.
Waa dirta koonfureed. Waa nin dira dee.
Haa.
Dirta koonfureed, dirta koonfureed talaad bay leedahay. Eeg inaade Soo
No, matalaadiisu waa matalaadiisu. Maxaa kaa qaldan? No, bagdigaas adigu hormari, aad ba maad u hormari horta. Inaan kula hadalno dhulka naga tag, dhulka naga tag, inaan kula sii hadalno.
Dirta koonfureed walaal.
Dee dee dee.
Ya xaqba qofku may meeluu sheega lahay hadde inaan la kafto lama rabo, moogta waa la soo kaftamo leeyahay.
Waqti sii, waqti sii wiilka daa.
Ama Puntland ha sheegto, fiiri, inuu Puntland sheegto, inuu Somaliland sheegto, labadaas mid cabaar weli joogi karaa. Nasi waqti fiican aan siina. Waa ceeb. Qofku waa u samarray, waa u samarray, waa u samarray, lama rabo dhagax caadi inaad sii noqotay, lama rabo. No, dee qofku waa inuu title lagula hadla leeyahay, title soo yeelo. Hadda wiilkan waa kana, fiiri, waa wiil Soomaaliya ah oo soo mataqan oo reer Puntland. War ii soo dhawow Cabdicasiis, warka keen, maxaa haysaa? Waa isla
Maya, warka waxa weeye ma uusan fahmin. Qolka siyaasadda uu ku socda ma fahmin ninkan. Ninkan waa nin reer Galmudug, waa nin Hawiyaah, siyaasadiisu duushanaya. Horta waa inaad taa u fahantaa horta, ma fahanti? Waa inaad siyaasadiisa iyo aragtidu qabo ayuu duushanayaa, ma fahanti? Wuxuu aqoonsan yahay, maxaa la yidhahdaa, dowladda Somaliland, wuxuu aqoonsan yahay dowladda Jabuuti, ma fahanti? Ayuu aqoonsan yahay. Waxa adigu aad sheegaysa ma aqoonsan ninkan. Marka maba u fahminba, maba u fahminba. Xasan Sheikh buu duushanayaa.
Awoowe, awoowe, arowoban aadan ku salaama awoowe.
U sheeg bal, u sheeg, ma fahmin.
Hadda fiiri Cabdicasiis.
U jilci, u jilci.
Cabdicasiis. Cabdicasiis, hadda hadduu ku yiri uu yiraahdo wiil reer Puntland aan ah, waa soo dhaweynaa. Haa, waa anigu Soomaaliyaan ahay, wiil reer Puntland aan ahay, Puntland aan kasoo galay statekii, hadduu yiraahdo sharaf iyo karaamo waa kaa.
Halkaas soo mar halkaas.
Haa, hadduu yiraahdo mataqan reer Somaliland aan ahay, waa soo dhaweynaa, sharaf iyo karaamo. Dowlad ka dowladaan noqonaynaa.
Ma fahmin. Ma uusan fahmin.
Dowlad ka dowlad. Ha, hadduu Soomaaliya sheegto oo Puntland sheegtana, ha, nin reer Galmudug anoo ah aan la hadlayaa, waa wada si fiican oo sharaf laan u gogoosanaynaa.
U sheeg, fahmi.
Ma laba ila laba maamuloo diris aan nahay, waa nidaam, waa inuu meel
Maya haddana waxa iigu daranba, ha iigu daran midda kale aan fahansanayn. Wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka sare muxuu Cabdi Xaashi muxuu ku fadhiyaa meesha? Muxuu ku fadhiyaa Saalax? Dee nimankani soo niman dira maaha oo soo dirta koonfureed iyo dirta waqooyi maaha? Soo dadku Itoobiyana way degaan, dad badana waxaa jira Itoobiyana dega, Soomaaliyana dega. Hadda Habargidir Etoobiya waa ka mid. Waxa weeye laba baar bay kasoo gashaa, baar madow, laba baar.
laba baar iyo baar Magoog iyo baar Siyaable iyo gobolka Qorraxyo dhan, gobolka Qorraxyo dhan. Gobolka Qorraxyo.
Dhulkaasoo dhan
ilaa Jigjiga, ilaa Jigjiga, ha, ilaa Jigjiga, ilaa Wardheer Ha, waa degan.
ilaa Jigjiga ayay kasoo galaan oo ay degan yihiin.
Ha, afar waxaan ku leenahay saddex xildhibaan, saddex xildhibaan iyo laba wasiir aan ku leenahay.
Waxa weeye dadku dee laba dal
Xaggaa kasoo galnaa.
Dee haa, way degi karaan.
Haye, ka war.
Ogaadeenku hadda Nairobi, Kenya dee meelo badan bay kasoo galaan. Hawiyuhu way kasoo galaan, sida Digoodiga, Dirta, dee Mareexaan, cid badan baa dee iyaguna Kenyana gala. Etoobiya Isaaqu Etoobiya qaybo dhan bay ka degaan oo Etoobiyaan ka yihiin.
In badanna waa ka Somaliland. Samaroontu waa sidaas leeg, Ciisuhu waa sidaas leeg, gobolka City iyo kaa iskale xitaa. Waxaan fahansanay wuxuu ku leeyahay ninka Direed ee Muqdisho jooga Somaliland buu matelayaa, buu doonayaa inuu inoo sheego oo intaa ina marsiiyuu rabaa. War ma matelaye, 4.5 kan laguu sheegayo waxa weeyaan Hawiye iyo Daarood, Dir iyo nimanka Koonfur Galbeed iyo 0.5-ka oo dadka kale laga tirada badan yahay, sida Jareerta, nimankan maxay ahaydey ah Jareerta, Gabooyaha, dadyowga weeyaan 0.5 kuna. Marka horta waxaad fahantaa ninkani inuu nin Dira yahay, koonfur degan yahay. Waa Dirta koonfureed iyo Dirta waqooyiba weeyaano, way jiraan. Taa fahma. Dadkani waxay doonayaan in casharo dhaadheer loo dhigay, dadkani doonayaan oo wax loo sheego. Waa dad seleley, sidii qof seleley oo kale. Qofku markuu selelo so tigtigtigtigtigtig ma yidhaahdo, lama kaco marya ama maryahaba kama cararo. Sidaasoo kale reerkani matelayaan. Aanu maxay ahayday Somaliland wada degannahay ee qariiradan Somaliland aanu ku wada noolahay. Wax aad iyo aad loola yaabo weeyaan. Laf cad bay toobin ku hayaan. Waxay doonayaan waxaan adduunkanba jirin bay doonayaan in loo aqoonsado. War laguu aqoonsan maayee, dunidan meel waliba qariiradii ama bowdharkii mustacmaradu dhigtay bay cid waliba isticmaalaysaa, sida Nairobi.
Walaal, maxaad ii tuuraysaa?
Shantii Soomaaliya, shantii Soomaaliya.
Walaal, waxaa Lagu tuurayaa, fiiri meesha madaxa fadhiso, madaxa fadhido jamhuuriyaddii ee Somaliland fadhida, madaxdeedii, hablihii sharafta lahay iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo saraakiishii.
waxaa laynooga haystaa.
Mataqaana Soomaaliya markii la yiraahdo, hablihii sharafta lahay oo wasiirada ahay oo xildhibaanada ahay ayaa fadhiyo iyo saraakiisha fadhido. Jabuuti sidoo kale, waa ka state kasta haddii la yiraahdo dadkoodiyaa jooga sidoo kale. Adigu meelna ma raacsiisanayd. Waa qof marka shaaha inaa noo soo karisid waayo, waa shaaha inaa noo soo karisid, shaaha noo soo kari.
Soomaaligu markaad qol soo
Ma soo noqday inankii? Inankani soo inankii maaha.
Walaal.
Markaad qol soo furanayso, walaal, aad dood qabanayso, waxaa inaad adigu dhex noqoto dadka maganaysaa, dhex u noqoto.
No, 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 no.
Laakiin meel baa Jabuuti horta iyada ina ka wadaa qof Jabuuti caawa kuma imaane Jabuuti ina ka wadaayo.
Maxaaba dhex noqon dood? Anaa keenada. Ma kaar beena inaa igu kor xogtay miya anigu kaa aqbalaa?
Makaar beenaan xodo wala sukaa ish maybe.
Walaal, Swiili Somalilander ma tahay?
Waqti si wiilka.
Inaar ma ihi haddaan ku dhaho adigu Puntlander ma tahay soo
Somalilander ma tahay?
Isug, isug, anaa laba kelmadood odhanaya inankeenan.
Ma ihi inaar.
Isug, anaa laba kelmadood odhan.
Naga daadiyo hadalkiisa mar.
Amay Maadaysid, maadaysid.
Maxaa kala hadlay?
Waxbaynu sheegi lahayn.
Gabadhu
Mayde, no, mayde, see loola hadlaa shacab iyo mataqaana iyo dowlad wada hadli kartaa?
Maya, meeshan meesheenna waqtigan Saacadda laga bilaabo meesheennan iskuul weeyaan, iskuul dadka waxbaan ku baraynaa, ma garatay? Marka inaad daysid bay ahayd inanka, waxbaan u sheegi lahaa. Waxa weeyaan meel walba boodharkii mustacmaradda ayaa lagu isticmaalayaa. War meeshaan Somaliland bay ahayd, war xaggaasina Somaali Suud bay ahayd. Marka laga bilaabo Garoowe Somaali Suud bay ahayd, ma diidana, way raacsan tahay. Meeshanina Somaali Norad bay ahayd oo waa British bay ahayd. Yaa diidi karaa? War Jabuuti maxaa laynooga qaatay? War Kenya maxaa laynooga qaatay? War Etoobiya maxaa laynooga qaatay? War waa bowdharkii mustacmaradu dhigtay. Makaayagaa tiintiin leh? Maka Somaliland maxaa faraxumeeyey? Maxaad u diidan tahay? War Somalilander baan ahaydhe, laakiin dowladda haddaan doono mucaarid baan ku ahaydhe. War wax macquulahoo lagaa akhristo ku hadal. War orodoo soo eeg.
Absolutely, waa Pointi la yaqaan haa. Anigu Somaliland Dhalaan ahay, laakiin dowladayda dhaliilaan ka qaba.
Haadee.
Haa, yes, waa kusoo dhaweynaa. Okay, waa kaa shaafinaynaa dhaliisha xitaa, annaga kaalana qaashayna xitaa, annaga wax kaaga dhaadhicinayna, annaga kugu qancinayno. Laakiin anigu Soomaaliyana fiiri, Soomaaliyana ma ihi, Jabuutina ma ihi, Somalilanderna ma ihi. Futo bari, futo bari xagee gashaa marka? Waryaa ilaahiya, dadkan ma dabada ka wada go'an hayta? Dadkan bale wada dabada sheeganaya, maxaa ka qaldan?
Waa khalad.
Subxaan Allah.
Anigu Reerkayagan waa la talinayaa.
Malakal.
Hadda waxa weeye dastuurkii ha soo akhristaan. War dastuurkii soo akhristaa, qodobka 290 fikradiisa labaad dul taga. Waxa lagugu yidhi Somaliland dowladda dhexe waxay tidhi ee federaalka ee fadhigeedu yahay Muqdisho, Villa Soomaaliya waxay tidhi Somaliland kolley toole iyaku ma ay ansixinin oo shaabadda uguma ay dhufanin in ay go'do. Waa markaan xaqiiqada ka hadlayno. Laakiin waxay yidhaahdeen arrintooda dib baan u eegaynaa, waan wada hadlaynaa, haddaan wax kala garan weyno xitaa dadkaan cod ka qaadaynaa bay yidhaahdeen. Walaalahayo dhibi ma jirto, waa Somaliland, laba dalo isu yimi baanu ahayn, laakiin annaku inay naga tagaan ma jeclin bay yidhaahdeen. Laakiin maanta dastuurka kumuu darin oo laguma darin dastuurkii la ansixiyey, debadday ka tahay, shantii istaydii horaa lagu daray. Bal intaad annaga nala doodaysaanaad nagu soo taagan tihiin, aad marna dagaalka noola soo taagan tihiin Somaliland gudaheeda, marna af Soomaaliga xun noola soo taagan tihiin, maxaad dastuurka isugu soo dari weydeen haddii laydin ogol yahay oo aad Soomaali suud ka mid noqoteen? Maxaad u odhan weydeen, waar Xasanow, dee dastuurka nagu daro oo state lixaad naga dhig walaa, hadday magaaladaada kuu goynayso? Waa Laascaanood oo keliya, waa gobolka Sool, Caynaba iyo waxay ahayd iyo Laascaanood. Dee walaal, midna adaa haysta, midna anaa haysta. Bal waayahay, hadday Laascaanood state kuu goynayso, adduunkan wax walba la aragye, maxaad Xasan u odhan weyday markii dastuurka la qorayay intaad buris la ag taagto, waar nagu war de stateka lixaad naga dhig, maxaad odhan weyda? Haddaad doontid magaalaba noqo oo